Lucia iyo Akon way ka fog yihiin waddankoodii. Kooxda Olombikada ee South Sudan waxa ay yimaadeen halkan Jabaan wakhti fog oo xitaa aynaan maqlin COVID-19. Muddo sanad iyo bar ah ayay halkan ku goodoonsanaayeen iyagoo tababaranaya, rajana ka qaba in ciyaaraha Olombikadu ay dhici doonaan.
Sanadkan waxaan rajaynayaa in ciyaaraha Olombikada la qabto, sababtoo ah wakhti dheer, sanad iyo ka badan ayaan sugaynay, qoyskeennii lama joogno. Waxaan rajaynaynaa in Juulaay la qabto.
Warka farxadda leh waa in kasta oo ay lumiyeen madaxii guddiga ee lagu muransanaa, haddana inay sheegayaan in wararka in ciyaaraha la joojin doono aanay ahayn kuwo xaqiiq ah.
Marna arrintaasi innaga dhexdeenna kama aanan doodin. Guddiga Olombikada Tokyo 2020, xukuumadda iyo dhammaan dowladaha hoose waxaa naga wada go'an sidii ciyaaraha loo qaban lahaa xagaaga soo socda.
Waxay u muuqataa in guddiga iyo dowladda Jabaanba ay ka go'an tahay in si uun ay u qabtaan ciyaaraha sanadkan wax walba oo dhaca COVID-19. Laakiin dhibaatada haysta waxa weeye in khubaro badan iyo in badan oo shacabka Jabaan ay u arkaan in la qabto inay tahay fikrad aan wanaagsanayn.
Suurtagal ilama ahan in la qabto Olombik sanadkan. Ma ogin xilliga cudurkan uu dhammaan doono.
U malayn maayo, sababtoo ah Covid weli ma dhammaan, sidii lagu cabbiri lahaana weli lama dhammaystirin.
Uma malaynayo in la xakamayn karo. Waxaa jira nooc cusub oo fayraska oo soo dhex galay bulshada, taasi oo keeni doonta dibudhac talaalka ee shacabka Jabaan. Waxaasi oo dhan waxay muujinayaan in ciyaaraha Olombikada in la qabto ay adkaan doonto.
To a kind of suggestion that Olympics will be really, really challenging.
Okay, here is corona and corona area.
Halkani waa safka hore ee dagaalka Jabaan ay kula jirto COVID-19. Bishii hore qaybtan isbitalka waxaa ka buuxay bukaan, iyadoo Jabaan hadda uun faraha uu ku hayo saddex kaclayntii fayraska. Dhakhtar Fujitani waxaa hadda uu ka walwalsan yahay nooc cusub oo Jabaan soo galay oo noqon kara wejigii afraad.
Xilligan hadda la joogo wax xog ah kama hayno midkan in uu tallaalka cusubi ku shaqaynayo iyo in kale. Haddii aan caddayn loo helin ka hor inta ciyaaruhu bilaaban oo uu yimaado nooc cusub Jabaan, halis ayay noqon doontaa.
In la qabto ciyaaraha Olombika waxa uu fure u noqonayaa tallaalka, laakiin xitaa shaqaalaha qaybtan ee COVID-ka ma oga xilliga ay qaadan doonaan tallaalka. Si kastaba, shacabka Jabaan waxaa loo sheegay in ay sugaan ilaa bisha Abril ama May si loo wada tallaalo dadka oo dhan.